Dagaal aad u xooggan oo hadda ka socdo degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaalkani ka qarxay degmadani Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa daawade. Khasaare ceenkee ah ayaa ka dhashay dagaalka oo weli socdo islamarkaana goordhow bilowday? Xog walba oo aad kaga baahan tahay muuqaalkan ayaan ku jeexjeexi doonaa, laakiin daawade, dhagahaada iyo indhahaada iyo amaahi si aad u ogaato xogta rasmiga ah ee dagaalkani ka socdo degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, dagaal aad u culus ayaa waxa uu goordhow ka bilowday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkani ayaa waxa uu u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamada Danab oo howlgalkani fulinaya islamarkaana dagaalka ku jira iyo sidoo kaleeta kuwa dadka deegaanka ayaan waxaa la sameynay xiriiro kala duwan si aan u ogaano dagaalka ka bilowday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ayna saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Danab ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ii xaqiijiyeen in dagaalku uu socdo islamarkaana goordhow uu ka bilowday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay sheegeen in dagaalku uu yahay mid aad u culus saraakiisha, walow markii khadka taleefanka aan kula xiriirayay qaar ka mid ah saraakiisha ku sugan jiidda hore ee dagaalka aan maqlayay dhawaqa daryanka ay isku adeegsanayaan labada dhinac, laakiin saraakiishu waxa ay sheegeen in dagaalku uu yahay mid jilbaha la isku aasanayo, islamarkaana haddii uu dagaalka soo gabagaboobo ay warbaahinta ka warsiin doonaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka socda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ayna sheegeen in jab aad u xooggan ay ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee duulaanka soo qaaday, iyagoo sheegay in ilaa iyo hadda inta uu dagaalka socdo laga dilay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ilaa iyo 5 askari. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen in ay hub ay ka furteen kooxda duulaanka soo qaaday ee Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxaa jira gaadiid iyaguna la sheegayo in ay waxyeelo gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, walow aanan xaqiijin karin xogta rasmiga ah ee gaadiidkaasi. Saraakiishuna ay noo sheegeen in ay gadaal ay kasoo faahfaahin doonaan xogta guud ee dagaalkani ka socda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo goordhow ka bilowday. Dagaalka iyo xaaladda guud ee degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay tahay, daawadayaal, sida tanna. Dhawaqaasi risaasta aad maqlaysaan waa dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab risaasta ay isku adeegsanayaan ee ka socota degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dagaalku uu aad u xoogan yahay islamarkaana khasaaro fara badan oo soo gaaray kooxda Al-Shabaab uu jiro, islamarkaana saraakiishu ay ka sheeganayaan guulo hor leh oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay ka gaareen dagaalka ka socda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Daawade, waxay tafaasiil ah ee kusoo kordha dagaalkani ka socda Ceelbaraf waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga.